Qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka 6 sano kadib Villa Soomaaliya waxaa iskaga guuraya mas-uuliyiin caan ah oo Villa Soomaaliya degan. Yaa kamid a shakhsiyaadka Villa Soomaaliya ka guuraya 6 sano kadib? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu xilalka ka qaaday qaar ka mid a taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo la amray in xilaalku ka qaado taliyaasha booliisyada, taliyaasha booliiska ee saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, qayb ka noqon doona wararkeena xog culus oo ku saabsan madaxweyne Deni oo safar uusan jeclaysan Farmaajo ku tagaya Nairobi iyo Kismaayo. Haddaba socdaalka Dani uu ku tagayo Nairobi iyo Kismaayo iyo sababta uusan u jeclaysan Farmaajo safarkaas ayaan wax badan kaga hayaa. Isbedel lagu sameeyey lacagaha diiwaangelinta musharaxiinta ee haweenka laga qaadayo. Haddaba maxay tahay isbedelka haweenka keliya loo gaar yeelay? Shaqada doorashadoo si rasmi u bilaabatay, ra-iisul wasaare Rooble oo guudyada doorashooyinka maanta tababar u furay iyo macluumaadyo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Iyo magaca iyo beesha uu kasoo jeeday ninkii isku qarxiyey Wisil, deegaanka Wisil ee koonfurta gobolkaasi Mudug ayaan idiin hayaa. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena, subscribe noo dhega, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada ee xogaha gaarka ee halkan aan ku baahinayno. Saaxiib yaal, 6 sano kadib Villa Soomaaliya waxaa iskaga guuraya mas-uuliyiin caana oo Villa Soomaaliya deganaa, kuwaasoo la sheegay in dhowrkii sane ugu dambeeyay ay ahaayeen kuwo ku noolaa Villa Soomaaliya, gacanyare qaasna u ahaa madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday Farmaajo, sida ilowareedyada qaar aan helinaya xaqiijinayaan. 6 sano kadib ayaana eegayna shakhsiyaadka suurtagalka inay iskaga guuraan Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, ayaa kormeer shaqo ku tagtay xarumo dhexe oo guddiga doorashooyinka ama komishinka xafiisyo loogu sameynaya. Xaliime Yarey ayaa qaybka shakhsiyaadkii lixdii sare ahayd ee deganaa Villa Soomaaliya, kuwaas oo ay iska deganaayeen xarunta madaxtooyada, laakiin hadda ka guuraya. Muddo 6 sano kadib ayay si ku meel gaar ah ugu shaqaysanayeen xafiis ku yaala madaxtooyada, laakiin ay ku qasbanaanayaan inay hadda ka guuraan. Xaliime Yarey ayaana qaybka shakhsiyaadka wakhtiga dheer deganaa madaxtooyada. Waxaa sidoo kale shakhsiyaadka madaxtooyada ka guuraya qaybka xubno ehelo iyo qaraabo dhoweyihiin Farmaajo. 100 maalin ayaa u hartay Farmaajo inuu xafiiska sii joogo. Hadduu ku guuldareysto Farmaajo doorashadaas, ayaa isna waxa uu ku khasbanaan doonaa in madaxtooyadu ka guuro ouna yimaado madaxweynaha cusub ee la doorto. Laakiin Farmaajo iyo saaxiibadiisa Fahad Yaasiin, Cali Yare ayaa wada ololo xoogan ay doonayaan inay kusoo dhisaan Farmaajo oo mar kale uu qabto majaraha siyaasadda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ka guuristeeda ayaa culays weyn ku noqon karta Farmaajo iyo kooxdiisa, maadaama 4-tii sana ugu dambeysay ay ku damaashaadeen diiwaankan ay u galeen taariikh madow oo Soomaaliya loo diiwaan geliyey. Farmaajo iyo kooxdiisa intay xafiiska joogeen ayaa waxay geysteen qaladaad waaweyn oo diiwaanka u galay, waxaana qeybka qaladaadkaasi dhiibistii Qalbi Dhagax, dhalinyaro badan oo tababarhaan loogu qado wadanka Eritrea, kuwaasoo hadda nolol geeri lagu leeyahay, kooxda ka dagaalanta gudaha Itoobiya ee Jabhadda Xureynta ee Itoobiya oo ina liiska madoobe argagixiisada lagu daray, iyo weliba waxyaabo kale waaweyn oo diiwaanka u galay dowladda Farmaajo oo qayb ka weerarkii ka dhacay Baydhabo, xarigii Mukhtaar Robow, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, boobkii doorashada ee ka dhacay Baydhabo iyo sidoo kale gobolkaasi Dhuuso Mareeb ee iyo weliba in Jubbaland ciidamo la duldhigo Itoobiyana iyo cunuqabateynta la saaray Jubbaland ayaa qaybka waxyaabaha diiwaanka u galay Farmaajo, taasoo dhaawacaysa qorshihiisa dib u doorashada. Wuxuuna ku qasbanaan doonaa 100 cisho kadib inuu ka guuro madaxtooyada. Qodobada kale, saaxiib, waxaa qayb ka ah Dani oo arrin uusan jeclaysan Farmaajo doonaya inuu sameeyo, isagoo socdaalna ku tagaya magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo. Sida xogaha qaar aan ku helayno, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la filaya in safar uu ku baxo magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo iyo Nairobi toddobaadkan. Sidaa weli si cad looma oga ujeedka Dani uu u tegayo saddexdaasi magaalo, balse waxaa lasoo sheegayaa ama Farmaajihii kooxiisa ka baqayaan in ololaha madaxweyne Deni hadda uu bilaabay in saameyn weyn ku yeesho Farmaajo. Marka loo eego saami qaybsiga dalkeena, Farmaajo iyo weliba madaxweyne Deni hal dheri ayay ku wada jiraan.
Beel ahaan, taasoo Farmaajo uu ka cararayo in Madaxweyne Deni oo hadda si weyn loo hadlaayo inuu yahay musharax damac kaga jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu hadda uu bilaabo ololihiisa doorashada, isagoo safaro ku tagaya magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo oo raba inuu helo codadka xildhibaanada halkaasi ka imaanaya. Hadalhayn badan ayaa jirta oo ah in la filayo inuu kormeero, waa in uu isku soo sharaxo Madaxweyne Deni madaxtinimada Soomaaliya, sida uu sameeyey Kornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo wakhtigaasi Puntland ahaa madaxweynihii Puntland sanadkii 2004. Xilligaas isagoo madaxweynaha ahaa Puntland ayuu si lama filaan isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya, wuuna ku guuleystay Kornel Cabdulaahi Yuusuf. Siyaasiyiinta aragtida fogle waxay sheegay in Dani oo hadda uu haysto fursado waaweyn oo ku imaan karo ama isbedel xoogan uu ku sameyn karo. Madaxweyne Deni ayaa laleeyahay waxa uu sameyn karaa isbedel weyn oo isku soo sharaxi karaa, wuxuuna culays weyn uu saari karaa Farmaajo, maadaama hal dheri ay kasoo wada jeedaan miisaan ahaan, waa hal dheri ay kasoo jeedaan qabiil ahaan, taasoo Farmaajo culays weyn ku noqon karta. Madaxweyne Deni ayaa hadda la ogaaday inuu bilaabay ololihiisa doorashada oo uu doonayo in gobolada dalka safaro uu ku tago si uu ku helo codad badan. Ila wareedi lagu kalsoon ayaa sheegaya ama janalkeena u sheegay in lagu qalqaaliyey Saciid Deni inuu isku soo sharaxo, isagoo dowladda Imaaraadka Carabtana u ballanqaaday malaayiin dollara inay ku taageeri doonto ololaha doorashada. Waxaa la sheegay in Dani uu taageere ka haysto dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo dhaqaale u ballanqaaday, saaxiibo dhowna ay yihiin. Waxaa sidoo kale Dani oo taageero ka helaya madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh oo laga yaabo inuu u tanaasulo iyo weliba shakhsiyaad kale. Dani ayaa hadda gacanta ku haysta xildhibaanada ka imaanaya Puntland oo isaga uu soo maamuli doono, kuwa ka imaanaya Kismaayo oo uu ku tashanayo, isagoo doonaya in Baydhabo iyo weliba Galmudug inuu ku darsado. Galmudug iyo Madaxweyne Saciid Deni, gaar ahaan Madaxweyne Qorqori Dani, ayaa hore wada hadallo ay u yeesheen arrimaha doorashooyinka ku heshiiyey in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan siday u heli lahayeen kuraasta, taas oo Dani usii xoojinaysa iskaashiga Galmudug uu la leeyahay, isagoo sidoo kalena dhaqaalo u ballan qaadaya Koonfur Galbeed xildhibaanadooda. Dhinaca kalena, isbedel ayaa lagu sameeyey lacagta diiwaangelinta musharaxiinta haweenka ee u tartamaya kuraasta. Kulankii labadii maalin kaga socday Golaha Wadatashiga Qaranka ayay isku raaceen in 50% la dhimo khidmada lacagaha laga qaadayo musharaxiinta haweenka u tartamaya labada aqal. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ururada bulshada rayidka, haweenka xildhibaanada ay dood adag ka keeneen lacagaha haweenka lagu xiray. Musharaxiinta haweenka ee aqalka sare ayaa hadda laga qaadayaa $10,000, halka kuwa golaha shacabka laga qaadayo $5,000. Waxaana lacagta diiwaangelinta ee xubnaha aqalka sare markii hore ay ahayd 20,000, hase yeeshee hadda 10,000 laga dhigay, halka xubnaha ragga laga qaadayo $20,000 qof walba u tartamaya kuraasta. Dhinaca kale, haweenka ayaa la sheegay in qoondadooda loo xaqiijiyey 50% inay ku yeelan doonaan kuraasta soo socota, waxaana xildhibaanada haweenka loo sheegay inay aada u yareeyaan cabsida xoogan ay muujinayaan, maadaama 50% loo ballanqaaday helidda kuraasta baarlamaanka. Dhinaca kale, shaqada doorashada ayaa si rasmi u bilaabatay. Ra-iisul Wasaare Roble ayaana maanta furay tababarka guddiyada doorashooyinka. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa tababar u furay guddiyada doorashooyinka heer federaal ee heer dowlad goboleed. Tababarkan uu socon doono muddo 4 cishaa. Guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ayaa diiwaangelintooda ay waa guddiga federaalka ee doorashooyinka ayaa maanta tababarkooda loo furay, waxaana la filayaa in tababarkan uu socon doono muddo 3 cishaa, waxaana si toosa loo gudagalay howlaha doorasho. Ra-iisul Wasaaraha ayaa guddiyada kula dardaarmay in si daahfuran oo cadaalad ay ula shaqeeyaan maamulka doorashooyinka iyo weliba in sidoo kale wax musuq ah aan la sameyn. Jadwalka doorashada ayaa shalay un lasoo saaray lagu dhawaaqay shirkii Muqdisho, iyadoo shaaca laga qaaday in madaxweynaha doorashadiisu ay dhici doonto 10-ka Oktoobar ee sanadkan. Waxaa jira arrimo weli aan xal laga gaarin oo u baahan in xal laga gaaro, balse shaqadeedu ay socto. Maamul goboleedyada oo qaarkood weli muran badan ka taagan, gaar ahaan arrinta gobolka Gado, Beled Xaawo iyo dhaqaalaha doorashada oo maantaba warbixintiina aynu kula wadaagnay. Dhinaca kale, waxaa la filaya madaxda maamul goboleedyada ay dib ugu noqdaan magaalooyinkooda si ay u dardargeliyaan howlaha u igmada xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble ee shaqooyinka doorashada. Laakiin maamul goboleedyada ayaa lasoo sheegay in weli aysan ka heshiinin arrimaha dhaqaalaha doorashada iyo sida loo maareynayo, maadaama arrintan khilaaf xoogan weli uu ka jiro.
Farxaan Qaroole ayaa la amray inuu xilka ka qaado taliyayaasha kontaroolada Muqdisho. Amarkan waxaana bixiyey ra-iisul wasaare Roble. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa janaalkeena u sheegay in xilka laga qaaday sarkaal sare oo kamid ah booliiska gobolka Banaadir. Xogtaan helne ayaa sheegaysa Jarnaal Cali Mahad, waa Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaano Mahad Korow, oo shaqada uu ka joojiyay habeennimadii xalay. Taliyaha ayaana taliya Farxaan Qaroole ayaana Mahad Korow shaqa joojin ku sameeyey. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, gaashaanla sare Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, ayaa shaqadii ka joojiyey taliyaha qaybta ahna taliyaha kontaroolada wadooyinka caasimada. Mahad Korow ayaana la sheegay inuu sameeyey amar diidmo, taasoo amar diidmadaasi keentay in xilka oo shaqa joojin lagu sameeyo. Lama oga khilaafka hoose labadan sarkaal dhex maray, waxaana Arbacadii maanta la ogaaday arrintan ay soo baxday kadib isbedelka lagu sameeyey taliyayaasha kontaroolada. Mahad Korow ayaana shaqa joojin lagu sameeyey. Ammaanka waa amniga caasimada ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo sidoo kale ciidamada heega la geliyey oo caawa idinla hadlayna Muqdisho ay ka soconayso xuska 21 sano guuradii kasoo wareegtay gobolada koonfureed markii xornimada ka qaateen gumeysayii Talyaaniga, oo caawa ay tahay 1-da Luulyo, israacii Koonfur iyo waqooyi oo loo dabaaldegayo. Amniga caasimada ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo laga baqayo in Al-Shabaab mushkilado dhanka ammaanka ay geystaan. Ugu dambeyna, daawadayaal, magaca iyo beesha uu kasoo jeeday ninkii isku qarxiyay deegaanka Wisil ee dhaca koonfurta gobolkaasi Mudug ayaan markan idiin soo gudbin doonaa oo aan ogaanay. Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta soo bandhigtay magaca iyo beesha uu kasoo jeeday naftii haligii isku qarxiyey weerarkii kooxdan maalintii Axadda ahayd ay ku qaadeen magaalada Wisil ee gobolkaasi Mudug. Idaacadda Al Andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahisay dardaaran uu reebay dagaalyahanka qaraxa ku daafuray dagaalkii Wisil, waxaana magaciisa lagu sheegay in la yiraahdo Mahad, waa Mahad Hirow, oo Al-Shabaab dhexdiisa loogu yaqaano Cabdulaahi Jazar, kaasoo ah nin 28 sano jira. Al-Shabaab ayaa sheegay ninkan uu dhashay ama waa ninkan uu ku dhashay degmada la yiraahdo Rag Buure ee gobolka Bakool. Waa nin kasoo jeeda beesha Raxaweyn oo markiisa horena Al-Shabaab kaga soo biiray asagoo jiray 16 sano. Cabdulaahi Jeere ayaa ah nin kasoo jeeda qabiilka la yiraahdo Raxaweyn oo ah xubnaha u badan beeshaasi. Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Wisil ayaa waxaa ka dhashay khasaare isku jira dhimashay, dhaawac iyo burbur xoogan uu ku yimid guryaha halkaasi ku yaalo. Inta la xaqiijiyo, weerarkaas waxaa ku dhimatay 30 qof oo isugu jira shacab iyo ciidamada dowladda, inkastoo Al-Shabaab ay sheegteen weerarkaas inay ku dileen 35 askari. Magaalada Wisil ayaa waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada Galmudug oo aada u abaabulan, kuwaasoo gaar ahaan weliba qaab qabiil u abaabulan, ciidamadaas u badan beesha Sacad oo dagaal xoogan kula jirta Al-Shabaab. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo weerarka kusoo qaaday magaalada Wisil ayaa sheegay in magaalada Bacadweyn ay doonayaan inay qabsadaan oo beesha Dir Sore halkaasi degta oo ina dagaal culus kula jirta Al-Shabaab.